Waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan. Waxaan rabaa inaan hambal yidhaahdo Maxamed Buraale oo runtii ah nin samafalaahoo si fiican looga yaqaano deegaanada Soomaalida, si weyn gaar ahaan deegaanada Hiiraan, shacbiyad badanna ku leh dhammaan dadka Hiiraan degan oo dhan. Ninaanan weligiis tegin Jowhar dadka u kala cararo, nimaanan weligiis dowlad hoos tegin. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo. Waad arkayseen, wuxuu kusoo baxay 66 cod kursigaas Hoob 59. Waxaa loo soo galay runtii halgan dheer. Waad ogtiin wuxuu soo maray, laga keenay from Baydhabo, laga soo celiyey odaygii dhafoorada ka caddaay ee guddoomiyaha baarlamaanka ahay. Loo soo maray wakhti badan. Labadii isbuucoo lasoo dhaafayna war la qabay xiise ma lehe. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ay isbaar ugu tiilay, isjiijiid badan, marmar isxabadayn badan, marmar isku gardhigasho badan. Isbaaradii maamulka Hirshabeelle lagu magacaabo ee fadhiidka ah na waa ka soo gudbay 2 maalin ka hor, ayagoo ka baqay inuu yahay ninkaanu nin shacbiyad badan, dadka reer Hiiraan jecel yihiin, dadka Hiiraan ka socdo, dadka reer Hiiraan soo sharaxeen, dadka reer Hiiraan wataan, ayagoo rabay mid ayaga u shaqeeyo ee kabaqaad u ah ee taageersan ayagu waxay taageersan yihiin. Ay rabeen inay saareen qof ay ayagu wataan oo ama ka socda dhanka Fahad Yaasiin ama ka socda dhanka Farmaajo ama ka socda dhanka Hirshabeelle. Sidaas ayagoo ka duulayaanay kursigan isbaaro u dhigteen 2 isbuucoo lasoo dhaafay laisjiijiiday. Isbaaro mooryaan ma shaqayso markuu qofku yahay qof dadkiisa ka dhex socdo. Waad ogeedeen ninka la yirahda Cabdimaalik Cabdalla maamahdiisa wuxuu yidhi, Fahad Yaasiina hore u yidhi, ninkii doorasho dadban kursi ka raadsho shubanaa ka horeeyo. Laakiin Cabdimaalik Cabdalla wuxuu noo sheegay ninkii dadkiisa wax ka dhex raadsho shuban kama horeeyo si sahlan wareegga koobaad. Waad arkayseen rabitaanka dadku markuu shaqeeyo uu qofkaasu kalsooni ka haysta dadkiisa, uusan ka raadinayn malxiis, gafuur lasoo duubtay, erga feega iyo oday feega. Markuuna qofku ka raadinayn kalsoonidaas oo kaleo wareegga koobaada waa. Waad arkayseen maamulkan iyo dowladdan anu ma kala aqaano, waa isku midaan dhihi jira. Laakiin dadaa waxay dhihi jireen isma lahaanoo Cali waa nabadoon. Laakiin saaka markaan soo kacay waxaan u imid Cali Guudlaawe Fahad Yaasiin u dooda oo warbaahinta ku jirto oo dhahaya Hirshabeelle oo dhan waxba kama jirto ee xildhibaanadeeda dhan ha lii soo celisho ama Fahad ha lagu soo daro. Fahad Yaasiin wuxuu ahay ninkii Cali Guudlaawe Beledweyne keenay. Cali Guudlaawena wuxuu ahay ninkii Fahad Yaasiin doortay. Dadka kala reebo waan la yaabanaa jiray. Markaad kala reebtoo tiraahdo war ha kala reebin ee dadkan way wada socdaanoo waa wada hal maamulo, waa wada hal dowlad, waxay ku leeyihin dowladdaa taageertaa, CBB wax la yidhaahaa tahay. Anuu ma ihi waxaasoo dhan, laakiin waxaan la yaabaa dadka koodana qabyaalad ku reebo, mid islaameedna rabaan inay la dagaalaanay baxshaan oo ku dhahaya Farmaajaan diidannahay, ninka ka sokeeyana waa taageersana. Waxyaalahaas anuu ma aqaano mogta. Marka dadkii dhihi jira Cali waa nabadoon, dadkii dhihi jira Cali Farmaajo lama shaqeeyo, dadkii dhihi jira Cali waa qunyar socod, waa ka hadda saakii ooynaayo oo Fahad Yaasiin u doodaayo. Adiguna Fahadaad necab tahay, Cali Guudlaawena nabadoonaad tiraa, Calina Fahad Yaasiinuu kaa daba wadaa. Waa ka waraaqda soo saaraayo oo ooynaayo oo calaacalaayo dhahaayo Hirshabeelle waxba kama jirto haddaan Fahad lagu soo darin, xildhibaanada noo soo wada celsha, shahaadada naga joojiya ama na wada siiya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u iftiimiyo, markaa dowlad mucaarad ku tahay waxaa la rabaa saqiirkeeda iyo kabiirkeeda inay noqoto dameer iyo labadiis dhagood, dad wada socdo oo in la wada baxsho u baahan oo wada jiro. Haddii laakiin adiga u socotid hal nin, anugu taas mucaaradnimo aan dadka ugu duwanaha la yidhaaho, hal nin macno sooma kordhiyo, maba u tigi kartidoo walaalkaa ama adeerkaa ama in adeerkaa ka sokeeyo oo jidka kuu taagan, oo haddaad tiraahdo war filadaasaan gala ku dhahayo, ma geli kartid oo ninkan aniga ka mas-uul ah, kii ka mas-uulka ahay ninkaas filada ku jiraa waxaa leedahay marka waa nabadoon. Marka waxaan u malaynaa dadkii dhihi jira Cali waa nabadoon, dadkii dhihi jira Cali waa qunyar socod, dadkii dhihi jira Cali filada lama shaqeeyo, inay maanta uga hari doonto markay arkeen Cali Guudlaawe ooynaayo dhahayo haddaan Fahad shahaadada la siin xildhibaanada Hirshabeelle oo dhan shahaado lama sii karo. Markii ugu horreysay saaka waxaa dhacday nin nabadii nolol ka socdo oo 35 cod helay, sida arkayseen. Annagu marka nabadii noloshaas aad nagu xaglisaan buudkan kaloo tumanna hal xildhibaan oo taageersan annaga markaan iska hadlo kama soo bixin Beledweyne. Doorashadii annagu aan ku qabsannay, dadka kale iga dhaafay, bilaawgeedii dhammaadkeeda waad wada daawateen, hal xildhibaan oo Farmaajo taageersan kama soo bixin. Mucaarad marka taasaa la yidhahdaa.
Laakiin taadu waxaa waaye xildhibaanadaydana Farmaajaan u dooranaa, Farmaajona mucaaradaan ku ahay, dadka kalena waa caynaa. Adugu isweyda horta su-aashaas, annaga ha noo keenin, annaga ha noo keenin. Caligaan aad noo ammaantaan wuxuu soo saaray Daahir Amiin Jeesow oo ah kabaqaad Farmaajo. Wuxuu soo saaray Khadiijo Deeriyood, ogtihiinoo maalin walba idin cayso. Wuxuu soo saaray Fahad Yaasiin oo maalin walba idin dilo, idin qarxiyo. Haddana waxaa leedahay Caliyaa nabadoona. War adigu marka ma mucaaradaa tahay, ma muxaafadaa tahay, ma qabyaaladaystaa tahay, ma waalan tahay, ma fayowdahay? Taasna adugu kaligaa intaa meel fadhiisato isweydi, isweydi, bal adigu isweydi. Ninkii kugu soo saaray Fahad oo kursi u xiray, oo kugu soo saaray Khadiijo Deeri oo dadkii la tartamaya qabiilka ka saaray, oo wax allaalo wixii beelaha yaryar xildhibaan lahaayeen oo dhan Farmaajo u boobay, beelaha waaweynna inta ka cabsooday adinku ku tartama yidhi, waxaa leedaha waa qunyar socodoo waa nabadoona. Annaga naga dhaadhici rabtaa adoo qabyaaladayste ah oo dadka qabiil ku taageero ku kala reebaadna leedahay intay ka dhacday, intay ka dhacday. Marka aniga war waxaa iiga filan dowladda Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyadoo dhan waa iswada leeyihiin, kurtigeed iyo alleed wax ay isdhaamaan ma jirto. Dameer iyo labadiis dhagood waa ninka keliyahoo dowladda mucaarad ku ahaa aniga ahbo. Hal xildhibaanoo aniga imatalo oo dowladdaas usoo baxay ma jiro. Markhaati dadka Soomaaliyeed oo idaawanaha iiga ah, hal xildhibaan oo 10kayga xildhibaan ka mida oon federaalka ku leehay oo Farmaajo taageersanoo usoo baxay ma jiro. Haddaa xataa hal mid ka soo aragto, hal waaya, hal waaya Farmaajo ninka taageera waa aniga. Laakiin adiga Cali Guudlaawe qabyaaladda ku taageero, kuraastaadoo dhan kuwa Farmaajo taageersanoo Fahad usoo saaray, kuraastaadoo dhan adiga aa leedahay, Farmaajona mucaaradan ku ay leedahay. Marka anugu waxaan diidaa waxay tahay qof Farmaajo taageersanoo mucaaradan ku ah yiraahdo, oo xildhibaankiisa siinaayo, oo madaxweyne maamul goboleedkiisa u shaqeeya Farmaajo, oo kii asiga matalaya Farmaajo u shaqeeya, oo haddana mucaaradan ay ku dhahayo. Waxaas aniga la yaabaa, moogtahay? Mucaarad waxaan ku wada noqo kurtigoodii yaalooda kala reebin, waa wax wada socdoo wada yimid oo dulliya oo dadkii deegaanka wada dulaynayo, ogtihiin. Marka aqligiinu ha shaqeeya. Aniga halkaana idiin fadhiyaa, maalintaad soo ogaataan runta aad dhihi doontiin, waryaa waan kaa qaldanaa jirnay, ka war waad naga saxneeday. Hadda saaka Cali Guudlaawe oo u ooynaayo Fahad Yaasiinaan maraynaa, laakiin taas weli kuma qanci kartid oo waan ku ogaho, waxaad leedahay u kaadi. Laakiin markaa aragtid rag kaloo waaweyn oo mucaaradka oo Hirshabeelle ka soo jeedo oo siyaasiyiina Cali Guudlaawe soo xiraayo oo Farmaajo u geynayo, markaasaad ogaanayo. Waa ogaa, xataa maanta ma ogaanaysid, ooyinta kuma ogaanaysid, laakiin waxaad ku ogaa doontaa inaan kaa saxnaay maalintaa aragto rag Shabeellada Dhexe ama Hiiraan kasoo jamhadeeya isku dayay oo Farmaajo ku mucaaradoo rabaan inay duulaan qaadaan, Cali Guudlaawe soo xiraayo oo Farmaajo iyo xabsiga Habarkhadiijo geynaa. Markaa aragto markaasaa inaan anigu kaa saxnaay 2 sano ka hore ogaanaysaa. Marka waxaan ma fahmi kartin aan ku waalanaha. Aad iyo aad iyo kal iyo laab waxaa ugu hambalyaynaa Maxamed Buraale oo runtii ay isku dayaan inay isbaaraystaan ayagoo Farmaajo ku raali gelinayo oo wato mid Farmaajo u boorsa qaade waa Cali Guudlaawe Yuusuf Dabageed. Isbaaradoodina waa laga soo gudbay. Marka nala hambalyeeya. Waa ogahay oo dadka fiican ma taageertaane, waxaa taageertaan dadka xun oo xumaanta idilan jecel, laakiin kuwa fiican oo dadka ka soo baxay dhexdooda hambalyo uma quurtaan, inaad la shaqaysaanna uma quurtaan, laakiin waxaad aad u jeceshihiin kuwa xun oo xumaanta idila jecel ee liito sidii noo kaloo liidnaantiina idinkaga mid ah. Hal kursiya hadda noo dhiman, kaasna nabadii nolol maana waa ogtihiin, asigana maantaa la qabanaa insha Allah hadday wax isbedeleen. Markaasne doorashadii hal kursiyaa sii dhinaanaya Beledweyne oo Allah u naxariistay gabadhii dhimatay kursigeeda, kaasna si sharaf ah oo xalaal ah oo xurahaan ku qabanaynaa. Marka reer Beledweyne, annaga nugudayda, dadka kalow annaga nugudayda, dimuqraadiyadda nooga dayda, kuraas lagu tartamoo la codayo cod la tiriyo nooga dayda, indha shareer la'aan iyo malexiis la'aan iyo boob la'aan nooga dayda, dad aana Farmaajo codka sii doonin oo bulshada ka dhex yimid inaad doorataan nooga dayda. Aad iyo aada idiin salaama. Maalinta haydin wacnaato, wax khayr qabaan isku ognahay, nabadaan isku ognahay. Yaan la iloobin Hargeysana ha loo duceeyo. Ducadu waa muhiim. Dadka khasaaray wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo faataxada u maray u duceeya. Waxaa tari kartaana tara, waxa walaal lagu yahay in layskaalmaysto. Aadaa idiin salaama.